De waxaan leeyahay 24 25-kii Mayna waa la dhaafay, doorashadiina dhacday, Puntlandna musiiba kama dhicin. Keliya un waxaa dhacday filadii oo ma taqaannaa internet iyo maxay ahayd iska xirtay oo offline ka ah.
Dowladda federaalka way hadashay, weliba madaxweynuhu masaajid buu ka hadlay isagoo leh haddaan arrimaha doorashada iyo waxaa laga heshiin oo waxaa la joojin oo waa kan 24 sanay jirtaa Puntland, laakiin 24 maalmood gudahood bay ku burburi doontaa, which was very interesting. Marka Mahad baan arrintaa u diinayaa. Arrimaha kale iyo waxa laga baran kara iyo waxa ku gadaaman iyo what's next iyo conflicts hoose siyaasadeed ee ka dhex jira ee gacanka hadalka ku dhowaaday muu gaadhine saddex degmo oo loo baajiyey iyo waxaasna insha Allah sidii intii ugu habboonee macquula baynu iyadana dooxi doonaa. Laakiin Faaduma inoo daadihinaysa. Haye Faaduma.
Suleiman, waa mahadsan tahay. Marka Mahad miyaa siisay mise waxaan ku celinaa saaxiibada gacanta u taagan tahay?
Mahdaa commentka ka bixiyo kadib waan kadib
Okay, Mahad ku soco abo.
Faaduma iyo Suleyman saaxib yaal, aad u mahadsantihiin. Mar kale akhyaarta madasha inoo joogta waa salaamayaan bogaadinaya. Waxaa hoos iiga muuqday Siciid Surcad, xildhibaan Siciid Surcad oo nin weyn ah baa hoos joogay. Haddii anigu waa u diray invitationka, haddaad kor soo saari kartaa Suleymaanow, iga farsamada badiye, waa ma taqaannaa waa kaaga mahad celinaya. Niyo horta waxaa dhacay oo dee doorashadaani laba qodob oo waaweynay horta tirtiraysa oo aad iyo aad u muhiima. Mid dadku waa og yihiin, midse dadku ma oga. Mid dadku waa og yihiin oo horta walwalkii iyo walaacii iyo ma taqaannaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saaxiibka Xasan Sheekh iyo ragga lamidka oo ra-iisul wasaare Xamse ka mid ah iyo rag siyaasiyiin oo reer Puntland oo walaacay qabeen horta meesha way ka saarto, waa tirtirtay. Galabta hadal caadi iyo cajabgeliyey baa Cabdi Faarax Juxa yiri oo wuxuu yidhi Puntland qiyaamana kama dhicin, doorashadiina qabatay, oo walwalkii Xasan sheegayay iyo walaacii ma dhicin, doorashadiina waan qabannay oo si nabada gobolku noogu dhacay, doorashadiina ku qabannay. Ilaahay baana subxaana watacaala baa fadligaas iskale. Midda labaad aad aadku muhiimka dadku ogeen waxaa waaye Puntland maalintii la aasaasay ilaa maanta, adiga ilaa 2001kii sharci la yidhaahdo law number 5 baa golayaasha deegaanka lagu dhaqay oo lixdii bilooda kastaba madaxweynihii markaa jooga degmooyinka intuu dhiso haddana kala diri jiray. Maanta law number 5 oo sharci wasaaradda arrimaha gudaha ay iska leedahay oo intay degmada Gaalkacyo tagto ama Jiriiban tagto ama Ceelaayo tagto, intay odayaal meel ku shiriso ay soo xulaan, soo jeediyaan xubno, xubnahaas wasaaraddu ansixiso, kadib madaxweynaha loo geeyo, madaxweynuhu wareegto kusoo saaro baa jiri jirtay. Awoodda marka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaasha waxa siinaya sharcigaasu ahaa. Sharcigaasi maanta ugu dambaysa oo doorashadaas golayaasha deegaanka oo Puntland ka qabsoontay saddex degmo hore uga dhacday iyo Ofeyn iyo Qardho iyo ay lahaa iyo maanta oo 30 ka dhacday iyo inta rahaman oo iyakana haddii Alla idmo la dhammaystiri doono. Waxay meesha ka saaraysaa qabsoomida doorashadaas, sharcigaas ay horta baabi'inaysaa. Wax kalena mehe inaan xildhibaano deegaan iyo guddoomiye degmo oo madaxweyne wasiir arrimo gudaha soo magacaabeen isla Puntland mar dambe ku noqonayne ay dadku iyagu wakiiladu intay doortaan lana xisaabtami doonaan bay horta doorashadaas diraysaa. Labadaasi waa labada arrin ugu waaweyn oo la gunti karo. Mid dee doorashadan ka dhalanaysa waa jirtaayoo dee teenii kalena waa dhiman tahay. Xaggee halka la
Mahadow, Mahadow, aan ku weydiiyo su'aal dad muud gashan karaa.
soo soco.
Ma waxaad tidhi arrinta tan hadda hadday doorashadan qabsoonto sharci baa waafaqaya in guddiga doorashaduna ay noqdaan guddi rasmi ah kumeelgaar ka baxaan, shanta urur ee xisbiyada isu bedeli doonee soo baxana iyo guddiga doorashada iyo dee xisbul xaakimka oo kaha noqonaya baa go'aaminaya sida doorashada loo qaban doono, oo iyaka way ka gudbaysaa wixii la oran jiray isimadii iyo odayaashii iyo waxaas meesha ka baxayaan baad leedahay miya? Oo waa sharciyad saas baa usoo baxaysa oo stepkaasaa la qaadaad leedahay miya?
May, taas ma oran. Waxaan sheegay tan si fiican u sharixi doonaaye. Waxaan sheegay sharci golayaasha deegaanka lagu maamuli jiray baa jiro, la yidhaahdo law number 5 oo golaha deegaanka awood u siinaya wasaaradda arrimaha gudaha inay maamusho oo.
Gola deegaan u samayn karto degmo kala diri karto, ama kuwa rasmi ama kuwa ku meel gaar ha noqdaan, iyadu maamusho, madaxweynuhuna uu barakeeyo. Sharcigaas baa meeshu hadda uu ka baxaya, maadaama doorasho toos ah oo guud oo gola deegaan ay Puntland ka dhacday degmooyinkeeda iyo deegaanadeeda.
Laakiin wasaaradda arrimaha guduhu iyo barasaabku wuxuu yeelanayaa mar walba in uu kalfadhiga u cayimo, soo maha sharciyadda? Waayo waxaan akhriyey, dad muud gasho maqle, waxaan akhriyey sharcigii lixdamaadkii jiray ee dowladaha hoose, inkastoon detail lahayn, iyo haddeer oo kale qolada Somaliland oo kale say u dhaqmaan.
May.
Golaha deegaanka waa lasoo dooranayaa, mayor bay dooranayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay leedahay marka barasaabka gobolku uu soo jeediyo in kalfadhi loo qabto, oo tusaale ahaan weli saameyn weyn bay ku leedahay, oo ah in kulamadooda oo kale ay saameyn bay ku leedahay, in mayor marka la bedelayo kale aad bay ugu fududayn mayorka la bedelo oo ay campaign ka dhex bilowdo oo ay kalfadhina u qabato halkii, ma garanaysa ya? Macnaha weli waxay ku leedahay fasir noocaasa xeera baa jira.
May, Suleymaan, waxba dadka hadda farsamada iyo qodobada hoose u geli mayna, laakiin in principle qof la doortay, qof lasoo magacaabay, guddoomiyaasha gobolada iyo wasiirka arrimaha gudaha magacaabidda ku yimaadaan. Qof la doortay, qof la magacaabay mana kala diri karo, xilna kama qaadi karo. Golaha deegaanka haddii la doorto, kulan ayaku leeyihi waa dhici karta guddoomiyaha gobolka iyo dee kulamo gaara waa ka dalban kara oo ka codsan kara, oo sida caadiga guddoomiyaasha goboladu madaxweynahay matalaan oo xurma ahaan, protocol ahaan waaye, taas wax macno ay leedahay ma jirto. Laakiin kulamadooda iyo sida u qabsanayaan iyo sida haddii guddoomiyaha degmada xilka looga qaaday ama guddoomiye loo dooranayo, xeer hoosaad bay leeyihiin degmooyinka, oo sharci waxaa jira, sharci shuruucda waxa la yidhaahda golayaasha deegaanka oo xeer hoosaad ayaga ku dhaqmaan, oo degmada kasta ay leedahay gaar u leedahay. Degmooyinka waa kala daruufo, waa kala waaweyn yihiin, kuwa waa category kala leeyihiin, kuwa waa A, kuwa waa B, kuwa waa C. Oo wax kalena mehe, waa xajmiga degmadu leedahay. Degmooyinka qayb waa caasimad goboleedyo, kuwa waa degmooyin kaloo waaweyn oo aan caasimad goboleed yahayn, kuwana waa degmooyin tuulo un ka weyne, aan wax weyn xajmi weyn oo degmo aysan lahayn. Degmooyinka kuwa isbixiyaan, kuwana isma bixiyaan, kuwa mataqaanaa dhaqaalihii sarba deegaanada kaley kabaan. Marka duruufahaas maadee ku kala duwan yihiin baa shuruucdooda golaha deegaanku degmooyinkan waa kala duwan yahay, laakiin qaabkay u shaqeeyaan, qaabkay u fadhiisanayaan, ciday u dooranayaan guddoomiyihii, si ay guddoomiyihii ama xadgudba ama mataqaana ama xayndaabka jiiro ay si u dabrayaan, waa shuruuca iyagu ay leeyihiin oo gaar ah oo dee shuruucda dowladda Puntland ama dowladda federaalka ka mid ah, oo wax dee gaar oo dee degmooyinku maaris kuma yaalaane, dee dalkii deegaanka ka mid yihiin. Laakiin su-aashaada aadka u muhiimka ah oo guddiga doorashada ku saabsan, guddigan doorashada waa guddi ku meel gaara, guddi rasmi ah ma noqonayo. Saddex shaqa baa sharciga doorashooyinka Puntland iyo sharciga ayaga lagu asaasay iyo sharci waxaa jira ayagu ay ku shaqaynayaan oo la yidhaha sharciga doorashooyinka Puntland, oo midna 2013 buu soo baxay oo waqtigii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu madaxweyne ahaa buu soo baxay, oo sharciga waxaa la yidhahdaa guddiga lagu asaasay waaye. Sharciga doorashooyinkana 2015 buu soo baxay. Labadaas sharci baa guddigu ku shaqeeya. Mid ayagu wuxuu u yahay waxaa la yidhahdaa decree of establishment oo sharciga ku shaqeeyaan, midna waa sharciga ay doorashada ku qabanayaan, hadday koombo meel ka qaadayaan ama waraaq toosinayaan ama qalin kor u qaadayaan, sida u qabanayaan sharcigaas ku qoran yahay. Sharcigaasa wuxuu qoraya marka shaqaday qabanayaan xadidaya, waana saddex shaqo. Shaqo waxaa la yidhaahdaa abaabulka iyo diyaarinta doorashada golaha deegaanka. Shaqo waxaa la yidhahdaa kala saaridda ururada siyaasadda. Shaqana waa iclaaminta, oo dee dad badan guddiyaha soo dhiibanaya marka araajida soo qortaan shahaado ku meel gaara la siiya doorashada ka qaybgalaya. Hadda waa la socota ma filaya Puntland sagaal, adigu dhowr iyo toban urur baa soo araajida soo qoratay, laakiin sagaal urur keli ah baa buuxiyey shuruudihii laga rabay inay uga qayb galaan doorashada. Marka saddex shaqay qabanaya waa shaqada abaabulka doorashada, shaqada ururada kala saaridooda iyo shaqada iclaaminta natiijada. Maalintay saddexdaa shaqo qabtaan oo dhammeeyaan doorashada oo iclaamiyaan, bil gudaheeday si bay mataqaana dissolution sharciga ku dhacay oo ku baaba'ayaan. Guddiga rasmiga doorashooyinka Puntland, sida sharciga doorashooyinka iyo dastuurka dowladda Puntland uu qorayo, waxaa si wada jira usoo dhisaya saddexda urur siyaasadeed oo xisbiyada u gudbay oo xisbiyada rasmiga noqday, waa iyo xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka Puntland. Guddoonka baarlamaanka baa soo dhisaya sagaalka xubnood oo guddiga rasmiga ah. Wax kalena mehe, xisbiyada rasmiga soo baxay Baa waxay ku yeelanayaan xubno rasmi ah. Doorashada in credibility lahaanshiyo ma taqaannaa iyo is-aqbali guddoon ku timaado waaye. Haddii hal xisbi ka mida xubintiisa uu la baxo ama uu ka maqan yahay, guddigaas wax shaqaa uu qaban karo sharciyan maba jirtaba.
Marka waa saddexda xisbi, labada xisbi iyo xisbulxaakimka iyo baarlamanka iyo madaxtooyada soo kala dhisaya.
Saas weeye iyadoo kooban. Marka nuxurka hadda waxa waaye guddigan hadda shaqada qabta oo Cabdirasaaq Axmed baa la yidhahdaa ninka guddoomiyaha guddiga ka ah, oo marka hore guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ahaa. Maalinta uu shaqada doorashada intuu iclaamiyo kadibna maxkamadda sare ee dowladda Puntland uu ku wareejiyo bay shaqadiisu ku eg tahay. Waa dhici kartaa maadaama hadda isbeddel sharci iyo codsi soo jeedinaya xukuumadda dowladda Puntland soo jeedisay oo ku saabsan sharciga dastuurka qodobka 46aad farqadii saddexaad oo tirada ururada siyaasadeed oo xisbiga rasmiga noqonaya meeshii saddexda ka ahayn shan laga dhigo. Soo jeedintaas maadaama ay xukuumaddu soo jeedisay inay waktiga guddigan uu sii jiray cimrigiisa uu sii dheeraado waa dhici karta. Wax kalena mehe, baarlamaanka wuxuu fadhiisanayaa Juun 15-keeda. 15-ka Juun 2 isbuuc baa naga xigtay iyo wax la iyo hadda bishan inta ka dhiman. Waa dhici kartaa marka inay bil ka badan duruufta jirta darteed ay guddigani natiijada rasmiga ah oo ururada haddii saddex noqonayaan waa la yaqaanaa dee shaqadooda oo waa inay bil gudaheed maxkamadda sare ku geeyaan. Haddiise shan noqonayaan, cidda sida rasmiga ah waxaan kor u haynaysa oo maxkamadda sare ku wareejinaysa waa ayaga, haddii baarlamaanku uu tusaale waqti qaato oo kale. Marka laakiin maalinta ay shaqadaas geed socodkaas u dhammaado, guddigan waa baaba'aya sharciyan, saas ku baaba'aya. Guddi kale oo la isla ogol yahay oo xisbiyada iyo xukuumadda iyo guddoonka Puntland, baarlamaanka Puntland, golaha wakiilada.
Okay, waan ku fahmay. Ma raba, waan fahmay. Su-aashii labaadaan ku weydiin lahaa adaaba sii gala waxa weeye, golaha wasiiradu waxay soo saareen soo jeedin baarlamanka aan sharciyad ahaan dhammaystirmin oo baarlamanka ay u gudbiyeen, baarlamanku inuu fadhiisto ansixiyo ay tahay, oo ah in shan xubn shan laga dhigo baalkii. Marka taana waa sheegtay, laakiin waxa weeye ii sheeg, haddii guddigaa doorashadu aad processka uba dhammaaday ka soo qaad, ama shan ha laga dhigo ama saddex ha laga dhigo, oo guddi rasmiya bay ururadu soo dhiseen ee la doortay oo doorasho, iyadana waa processkeedu ugu dhammaaday. Awoodda guddigaasi heerkee buu gaadhsan yahay? Ma heer golo deegaan buu ku ekaanaya mise heer golo baarlamaan mise madaxtooyada doorashada hoggaanka ee madaxtooyada Puntland iyo baarlamanka, macnaha ii sheeg heer wakiilo ah iyagaa ka go'aan gaadhaya, oo waxaa meesha ka baxaysa muddayntii go'nayd ee odayadu soo xuli jireen ee January 8-deeda la qaban jiray, sida 2014 hadda ay ku astaysan tahay. May fahantaan? Waa fahmaysa si sharci ahaan.
Si fiican oo usoo socdo qodobkaas inaan si fiican u sharaxo, kadibna akhyaarta ciddii su'aal qabta aad siisid. Sida caadiga ah guddiga imaanaya oo rasmiga ah hadda guddigan shaqadu leeyahay waa taan hadda ku sheegay oo ku noqonaya mar kale, waa shaqada ugu weyna qabanaya oo doorashada golaha deegaanka qabanaya. Guddigan hadda jira TPEC oo transitionalka oo ku meelgaarka ah, guddiga rasmiga ah oo imaan doonaan wuxuu qabanaya doorashada golaha wakiilada Puntland. Marka shaqooyinka kale leeyihin, kani abaabulka doorashada golaha deegaanka iyo kala saaridda ururada siyaasadeed bay shaqadiisu ku koobnayd. Kan dambana guddi rasmi ah oo mandate sharciyada leh oo doorashada golaha wakiilada qabanaya waaye. Dastuurka dowladda Puntland in wax laga bedelo waa meesha, laakiin madaxweynaha Puntland popular vote kuma ma taqaannaa laguma doorto. Maadaama dastuurku hadda qabiya, waa dhici kartaa waa la bedeli karaa qodobka doorashada madaxweynaha Puntland oo ah ina wakiiladu meesha ka dooranayaan doorasho qof iyo cod la aado. Haddii qof iyo cod la aado, guddigaasaa qabanaya doorashada golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin sida hadda dastuurku uu u dhigan yahay dowladda Puntland, madaxweynaha golaha wakiilada dooran. Marka guddiga doorashada rasmiga imaan doona doorashada golaha wakiilada bay
Marka waa baarlamaani. Marka waxay awood u leeyihiin inay baarlamaan iyagu doortaan, baarlamaanka qabtaan doorashadooda.
Doorashada golaha wakiilada Puntland bas bay qabanayaan guddigaas. Haddii mandate-kooda wax laga bedelo ama sharciga dastuurka Puntland wax laga bedelo, waa ku dari karaan tan madaxweynaha. Taas waa taas. Sharciga doorashooyinkan hadda aan sheegayey oo 2015 ka soo baxay baa haddana wuxuu qorayaa in doorashada golaha deegaanka oo hadda tan oo qabsoontay oo Puntland maanta ka qabsoontay ah iyo tan golaha wakiilada inuu udhexayso muddo 2 sano ah. Oo labada sana in principal markii symbolic ahaan laga hadlayo waxa waaye waa in ururada siyaasadda xisbiyada u gudbay iyo xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanku ay labadaas sano ku diyaariyaan guddigii doorashada qaban lahaa, makaaniyaadkii doorashada lagu qaban lahaa iyo ma taqaannaa wacyiga dadka. Inaa hadda wax doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiiladu aad ay u kala duwan yihiin. Hadda ceelal biyood iyo waddo iyo ma garanaysaa iyo nadaafad baa laga yaabaa inay hadda shakhsiyaadka tartamay ku tartamayeen, laakiin dee doorashada golaha wakiiladu ajandayaal waaweyn oo mid dowlad goboleed oo dowladda Puntland iyo kuwa federaal lagu tartami doonaa, oo de maxaad ka goysaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo xisbiga imaanaya, waa ajando weyn ba u yaalla. Marka waqti ay ku diyaar garoobaan oo 2 sano ah baa sharcigu u qorayaa in golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada u dhaxayso. Marka halkaas waa meesha ay ka dhalanayso in madaxweynaha hadda jooga, maadaama mudaxileedkiisa wax muddo sanad ka yar ay tahay, uusan asagu doorashada Golaha Wakiilada Puntland uusan qaban karin, sharciyan uusan qaban karin, oo diyaargarowga doorashada golaha wakiilada ay u baahan tahay 2 sano, diyaargarowga xisbiyadu ay u baahan tahay 2 sano, diyaargarowga ma taqaannaa makaaniyaadka iyo qalabka iyo demarcationka, inaad dhisaynka hadda degmo waa la yaqaanaa xadkeed, laakiin xildhibaan dee ma taqaannaa wakiil Puntland deegaanka laga dooranayo iyo inay qabiil dooranayaan sida looga guurayo waa aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in laga heshiiyo axdigii Puntland lagu asaasay wuxuu xurmo iyo marjac siinayaa isimadii Puntland asaasay oo lafdhabarka u ahaa deegaanadan dhulka anu nabad iyo dowladnimo iyo kala dambeyn lagu soo dabaalo. Awood oo nominal ah oo xurmo ah baa dastuurkii Puntland lagu asaasay ama axad qarameedka Puntland lagu asaasay wuxuu siinaya isimada oo ah in iyagu ay soo xulayaan wakiilada, awoodda ay wakiilada ku soo xulayaanna keliya looga guuri karo doorasho qof iyo cod ah oo cid ka xayuubin karta aysan jirin. Xulitaanka inay beelaha isimadu ay u soo xulaan xildhibaanada wakiilada dowladda Puntland ma taqaannaa dowladnimadooda ku matali doona. Marka haddii loo baahdo in marka doodaas ah in laga guuro deega mataqaana maxaa la yidhaha xildhibaan wakiilada Puntland inay doorasho qof iyo cod la aado, muddada hartayna ay yar tahay, waxaa khasab ah inay doorashadan soo socota siday ahayd lagu galo. Waxaa khasab ah in doorashadan February ama January 8deeda 2024 siday ahayd lagu galo, oo madaxweynaha cusub ee imaan doona muddo 2 sano gudahooda sida sharciga doorashooyinka Puntland uu qorayo lagu qabto doorashada golaha wakiil, lagu abaabulo doorashada golaha wakiilada rasmiga.
Okay, waa su-aashaan ku weydiin lahaaba. Marka sharci ahaanna wuxuu diidayaa ma jiraan in madaxweynuhu uu isagoo in sidii hore lagu galo heer tan soo socota baarlamaanka iyo sidii hore lagu galo January 8 iyadoo tani qabsoontay? Sharci ahaanna wax diidayaa ma jiraan, soo maha? Waayo processka in natiijada rasmiga lasoo saaro, guddigii la dhiso, guddigii ay soo isku raacaan xubnaha soo baxay, bil baa mar sheegtay, mar 2 bilood baa sheegtay, mar I mean like sharciyadda process wixii dhimanna waa 6 biloodba. Marka in la yiraahdo tan baa soo socota heer madaxweytooye iyo baarlamanka sidii hore ha lagu galo, teramka soo socdana ha la qabto shaqada dhiman, saas sharci diidaya ma jira, sooma?
Sharci diidaya ma jiro, sharci ogolaanayaaba jiraba oo hadda wataa hadda sheegaya aan ku celina mar kale golaha deegaanka, doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada oo midna doorashadii mataqaana dowladaha hoose iyo tan Baarlamaanka Puntland waa inay 2 sano u dhaxayso. Sharciga doorashooyinka qodobka 34aad qoraya. Madaxweynaha maadaama muddaxileedka hadda u dhiman ay aad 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 iyo aad u kooban tahay, ha yeeshee dee shaqo aad iyo aad u baaxad weyn oo runtii muddo 24 sano ee Puntland hadda jirta, agoo soo socota 25 sano jirsanaysaa, marna laga gaabiyey marna la hagraday, uu dee 2 sano gudahood lagu abaabulo wax weyn laga qabtay, uu qabtay dee sumcad weyn halkaa asagoo ku heli karaa. Wuxuu hadda isku hawlo oo weyn oo ma taqaannaa oo hadda asagoo isku lura oo weynba ma jiraan. Waa inuu January sida caadiga asagana sida asagana u fiican Puntland u fiican. Ha yeeshee walaac baa jira oo ah in meeshaani muddo kororsi iyo ismuquunin siyaasadeed iyo inaan raggu xilkaani waa la jantaa, waa la jecel yahay. Madaxtinimadu wax si dhayal ah waa safka salaada masaajidka markaad tagtid oo kale cidna iskuma banayso, isma siiso. Walaacaas waa jira. Ha yeeshee sida sharciga doorashooyinka dowladda Puntland uu qorayo waa doorasho qof iyo coda maanta oo golo wakiila oo hadda degdeg loo aadaya ma jirto. 2 sano gudahood waa in lagu qabto waaye, oo ka bilaabanaysa maalinta 2 sano oo ka bilaabanaysa maalinta tan hadda dhacday golaha deegaanka si rasmi ah ay maxkamaddu u samayso, mataqaana u barakayso ama validation ugu samayso afka qalaad ku yiraahdo.
Waa 25-ka May 2026. Okay, aad waasta ii joog mahdow. Dadkii gacanta taagaya Xaliima ka mid ah walaal. Xaliima, soo dhow walaal.
Su'aal Xasan soo dhowow, waa dambe mar dambaa timi. Xalimaan siinayaa su'aal hadday tahay walaal isku soo dhowow, soona koob hal daqiiqo iyo badh, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo doorashadan ka dhacday dowladda Puntland maanta. Dee bogaadin un baan u soo galay. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadda uu inoogu dhamaystiray inuu inta ka dhimana inoogu dhamaystiro. Waxyaabaha aad cajiibka u ah waxaa ka mida oo maanta isoo jiitay dadku say isaga hanuunsan yihiin iyo siday waxa weeyaan qof kasta ugu faraxsan yahay, qof kasta bartiisa uusan buuq uga furin, kalsoonida uu qabo. Qof kasta smartphonekiisu sitaa, isaga iska duubaya, kaarkiisu wataa. Dadkaas meel askar joogto, meel la buuqayo midna ma lahayn. Masaafada doorashadaasi ka dhacday oo masaafo aada u beerana ilaa 1500 oo kilomitir oo waxa weeyaan Ceergaaba agteeda ilaa bartamaha Soomaaliya, gobolkii ugu weynaa Soomaaliya oo dhan way ka dhacday. Marka runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Walaal aad baa umahadsan tahay. Axmed Xasan baan siinayaa, kolley isagunba hadda gacan u taagan tahay, laakiin Xasan oo ii kaadi mahdo hal mid baan kugu celinaya intaan agaagixin oo qodob ha Cabdisalaan noo siinaya walaal. Mahdow, waxyaala cajiibka ah very interesting ah ee ka dhacay siyaasadda Soomaalida ee ka jirta geeskaas shishe ee Soomaaliya, gobolka Sanaag baa arrin cajiib ahaa. Haddaan kuu sharxo, gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay, si adiguba og tahay, dee shan degmo: waa Badhan, Dhahar, Ceergaabo, Laasqoro iyo Ceel Afweyn. Iyo Ceel Afweyn. Degmo kalaa jirta oo Dangoro la dhaho, isha Gar Adag, oo iyadoo aan ka mid ahayn degmooyinkii 1991 ka hor jirtay, laakiin gadaal oo laga sheeg sheego, laakiin degmada keliya ka maqan gobolkaasi laga codeyn waa taas. Degmada Ceergaabo waxaa laga codeeyey, waa laga codeeyey Dhahar, waa laga codeeyey Baran, waxaa laga codeeyey Hadaaftimo, Ceelbuh, Midagale, Cawsare, Xingalool.
Fiican ma haystaan, wacyigelinta aad bay u liidataa, waxyaabihii laga hadlayay bay ka mid ahayd. Laakiin waxaad u malaysaaba dadku inay mataqaanaaye aad iyo aad iyo aad ula maxay tahay wacyigelin u haysteen qaabka nidaamka ah ay ku dhacday, waayo inay mataqaanaaye hay'adaha amnigu amniga sugaan waxaa ka weynay dadka shacabka ka qayb qaadanaya inay iyaguna amniga qayb ka qaataan, hawsha hawl fudeynta qayb ka qayb qaataan, dhalinyaradii mataqaanaaye saaka ilaa iyo caawa taagan inay ma taqaannaa shaqada u fududeeyaan. Marka wallahi dadka shacabka aad baan ugu hambalyeynayaa doorashada nabadda ku dhacday, sida qurux badan ay u dhacdayna waan soo dhaweynayaa.